Isaaqii la yaqaanay malaha maaha, Isaaqii la yaqaanay malaha maaha. Waxbaa laga bedelay isaaqnimadii. War Isaaqow, war inantan yar ee rafaadka ku gashay Yurub ee nolol raadsatay, de adeerkiisa ha ka gudbinina, ka meermeera. Waa maxayna gumeednimadani? War gogoradaa kuma dhegna inagu dee. Teeda kale, war adeer, Soomaali waxay isku haysaa wax kale iskuma haysaa. Waan kuu talinayaa, ii talin maysid. Haddaynu reer Somaliland nahay, Soomaaliya maxaynu ku nidhi? Noo talin maysid. Dhulbahantana Somaliland maxay ku dhahay? Noo talin maysid. Inan kasta oo Isaaqina dee adeero tolkeed bay la dareen hayd oo Isaaq bay la dareen hayd. Inan kastoo Hartiina dee tolkeed bay la dareen hayd. Soomaali waa qabiil, inan walba shaqadeeday wadato dee qabiilkeeday garabkeeda hayd. Marka waxaan leeyahay, miskiin baa miska la cuskada le ayaad malaha maqasheen. Hadha inagu gogoradaha dumarka kuma dhegno. War haddaad xineeya isku ogtiin Isaaqa Yurub jooga inantaa doonayna kiis ka gudbiyaanow, milyan baa jooga Harti oo raga oo dagaalkii halkaa ka dhacayay yimid oo dagaalkana galay, af iyo adibba ku galay. War haddaad xiniya isku ogtiin, dee kuwaa kiis ka gudbiya. Maxaad inantan yara shalay tola rafaadee idi iska tagtay Soomaaliya iyo Somalilandba ka tagtay, maxaad kaga meeraysanaysaa? War anu
Naagtaa Muuse Shaaniyow, nacalla hooyadaa ku yaallay ee Switzerland joogtaa. Kaalay meydka gura. Muuse Shaaniyow, nacalla hooyadaa ku yaallay, madaxweynaheena caayaysa. Switzerland bay joogtaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee Switzerland jooga iyo Maraykanka, naagtaa waa inaad maxkamad la tigsataan. Maxkamad, maxkamad, maxkamad. Waa Axmed Nageer Daadi. Maxkamad waa inaad naagtaa la tigsataan. Waa naagtaa Muuse Bixin, nacalla hooyadaa ku yaal. Muuse Shaaniyow, kaalay meydkaaga gura. Waa naagtii Gooja Cadde raggeenna dhaawac tiraysay, raggeenna googoynaysay. Elhaylaas canaad baan joogaa. Muuse Shaaniyow, hooyadaa nacallaa ku yaalla, ayo waygu dhalay. Kaalay baktiga guro. Switzerland bay joogtaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland Switzerland jooga, waa Faadumo Halgan, waa inaad naagtaa maxkamad la tiisataan. Iyo dadka Maraykanka jooga, meel kastoy joogaan, naagtaa waa inaad intaad u wada dhooftaan. Naagtaa waa inaad maxkamad soo taagtaan, waa inaad midda midda marisaan bahalka, waa inaad jaafeel kaga shubtaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waan idin salaamaya. Bal waxaynu ka hadlaynaa gabadhaa yare Yurub lagu dacweeyey iyo waxa lagu haysto, iyo dabcan sidaan isleeyahay way ku dhammaanaysaa, iyo dhalinyartaa kala duwan ee reer Somaliland ee dabcan waxa dhowreeda ka odhanaya siyaabaha kala duwan uga hadlay. Ugu horreyn waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarto. Gabadha yar ee laga hadlayo magaceeda waxaa la yidhaha Juweeriya. Waxay TikToka kusoo geli jirtay Juweeriya Darwiish. Gabadhaa yari waa gabadh yar oo media ka caytami jirtay oo dagaaladii Laascaanood qayb ka ahayd oo dhalinyartii meelaha ka qaylqaylin jirtay, aad iyo aad u aflagaadoon jirtay ahayd. Gabadhani waktigii hore xataanu muuqaalla ay leedahay waxaa arkay iyadoo calanka Somaliland sidata. Waa iska gabadh markii tolkeed qaylada iyo buuqa bilaabay dhan ka raacday, oo iyaduna waxaan la duubayo iyo dagaaladan dadka dadba waxbay ugu jiraan. Dadka qaar lacag yar bay ka dhex samaynayaan oo muuqaalay duubanayaan oo meelaha baraha bulshada wax kaga cunayaan. Dadka qaarkood caanimo iyo magac bay ku raadsanayaan. Dadka qaarkood tolka iyo bilaayay ku shaxaadayaan. Macnaha dhalinyarta qofba meel buu ka gelayaa bahasha. Gabadhani dumarkii caanimada iyo bilaayada ka raadin jiray bay ahayd ee askarta iyo waxyaaba askari meyda soo sawir, waxa weye mid cay, qof meyda hor dul ka dul caytan, waxa weye dadkii waxyaabaha akhri jiray ahayd. Qof dadnimo wanaagsan ma aha. Waa gabadh xaqiiqda marka laga hadlo dadnimadeedu aanay wanaagsanayn, oo dadku waxa la idhaha dadnimada wuu dhashaa. Boqolaal meesha ka dagaalamayay baa jira, boqol waxa Laascaanoo joogana baa dagaalamayay, laakiin tani aflagaadiya cayay ku dari jirtay. Waxay ahayd dadka aan xishoonin. Meel kastana way joogaan, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Berberay joogaan, Ceergaabay joogaan, Booramay joogaan, dad aan xishoon oo dadka isku dira oo qaarkood Yurub uga imanaya dad Madaxa isku geliyaan oo ay dhiig isku daadiyaan. Marka waxaasay ka mid ahayd gabadhaasi. Markii dagaaladii waxay ka beriisayn jirtay dhamaatay iyo caydii ummaddu, waxay ku beriisaysay weyde. Dantii waxay ku kaliftay inay tahriibto, meelaha Xamar cararto, kadibna halkaa Libiya ka gasho ayay danti kaliftay. Gabadhii yarayd Ilaahay Libiya waa ka saaray, Talyaaniga gashay, halkaasay kasii socotay. Markii ay sidaa Talyaaniga daba markay baddii Libiya dhaaftay, ay Itaaliya saa u gashay, dacwadaa ku bilaabmay, taasoo ay dabcan dee dabcan waxaa jirta marka uu qofku Yurub galo hay-ado kala duwan oo waraaqa ka qaadanayo. Waraaq dembi la-aan uu qaadanayaa, waraaq cabashaa buu samaysanayaa. Macnaha istaabyadaasu maraysa suu qofkan waxa weeye magangelyo u helo oo qofkani dee waddanka sifa sharciga ugu noolaado. Waxay dee dabcan waxa weeye sharcigana ay waddada sharciga u maraan. Number one waxa ka ah markaad Yurub gasho in background check lagugu sameeyo, oo ah meesha aad ka timiyo, sidaad u noolayd iyo waxa aad qaban jirtay. Intaa lagu si magangelyo lagu sameeyo waa in shakhsiyadaada iyo qofkaa tahay la ogaadaa, iyo waxaad ka shaqayn jirtay, waxaad ku hawlalaan jirtay iyo waxaad qaban jirtay. Marka waxaa jirta dhalinyar Somalilander ah oo dabcan saw waxa weye wax ka gudbiyey oo meelahaasii dhigay waraaqaheedii iyo magaceedii. Gabadhii yareyd sidaasaa deetan lagu helay. Horta waxaan baraha bulshada lala qaylinaya waa intaa keliya. Ta waxaa la sheegay gabadhaasi markii ay joogtay Laascaanood inay dagaalada waxa weye ka qayb qaadan jirtay, ee waxa weeye meelaha ka dhaca qayb ka ahayd. Sawiradeed iyo TikTok iyo iyadoo qaylinaysa oo qof muslim wuxuu ku hadla aan ku hadlayna way taallaa TikToka. Gabadhaas markii meesha lagu dacweeyey, dadkii labay u kala jabeen. Dadkii labaday u kala jabeen waxa weeye war dhalinyartii reer Somalilandta kale waxay idhahdeen, "War gabadha maxaa u dacweyseen?" Qaarna waxay war marka dhalinyartii labay u kala jabtay, qaar yidhaahdo, "War gabadha maxaa u dacweyseen?" iyo qaar yidhaahdo, "Waar dacweeya." Waa kuwa deeta miidiyaha aragtidoodii kala duwanaa soo dhigaya. Sida oo kale aad iyo aad ayay miidiyaha u qabsatay hadalhaynteedii. Reer Somalilandna way ku kala jabeen. Weliba reer Somaliland kale baa dadka waaweyn maaha, waa dhalinyarta un. Xataa kuwa Yurub waa dacwadda ka dhigaya waa dhalinyarta, cid kale ma aha. Bal adigu qolada aad ka mid tahay ee waxa weeye commentiga ku soo qor. Maxaa laga baran karaa? Waxa laga baran karaa waxa weeye, adeer, ka fiirso waxaad samaynayso. Ha ka shaqaynin isku dirka dadka. Haddaad wax ka shaqaynaysa xataa ha noqoto wax lagugu garaabayo. Maaragtay, ummadda ha ka guduboobin oo waxa weeye waxyaabo mustaqbalka kaa daba yimaada ha samaynin. Marna ha ooyin, marna waxa weeye meydka dadkaa isku sawirin. Arrin kalena si guud baa idinku yara sheegaya say ku dhammaanayso. Niyow, Yurub iyo America iyo waddankan hadda dabcan Ingiriiska dhibaata ka jirta. Dadka ugu badan ee horta Somaliland dhibaateeya waddamadaasi joogaan, xataa Carabaa ma joogaan. Qofku marka uu yahay qof Hargeysa ama Burco ama Berbera ama Laascaanood ku dhashay oo dabcan qof Yurub jooga 100 barnaamij usoo sameeyu dagaal inuu gale ku kalifay, waxa dembiilaha saxda waa qofka Yurub jooga. Yurub waxa jooga macalimiintii dagaalkaba. Qofkani inuu qofka cuqdad geliyo oo uu noqdo Qofkani waxa weeye inuu xataa naftiisa uu badka dhigo, inuu kalifo. Haddii kii kalifayay ka warran uu joogo Yurub oo 100 sano qaylinaya, halkaa soo fadhiya oo ummadda isku diraya, kuwaasa inaad dacweysaan mudan. Haddii reer Yurub oo aad awood leedihiin, anigu Hargeysaan joognaaye, waxa wanaagsan inaad dacweysaan kuwa 7da sano iyo 8da sano iyo 9ka sano iyo 12ka sano halkaa kasoo qaylinaya ee cid kasta la dagaalamaya ee wax alle iyo waxay dhaafayaan aysan jirin. Kuwaa la dagaalama, kuwaasaa waxa weeye mudane oo dowladda Somaliland ha ku garab siiso ee cid kasta leh. Maanta Somaliland dadka dhibaatada weyn ka sameeyey ee laysku raacsay 100 nin way ka badan yihiin oo Yurub jooga. Dadka in la dhibaateeyo, dadka in lala hadlo oo waraaqa loo qoro oo wax loo sheego mudane waa kuwa dadka qabiilada Isaaqa isku dira, kuwa Samaroonta iyo Isaaqa isku dira, kuwa Ciisaha iyo Samaroonta isku diraya ee muuqaaladooda la arkayey, kuwa ka shaqaysta. Kuwa macalimiintu waa kuwaas, kuwa ka shaqaysta, kuwaasaa ka xun labadee, arday iyo macalinka. Macalinka xun, macalinka maalin kasta casharada dhigaya dagaalka, kaasaa ka xuna. Kuwa dacweeyaan leeyahay waxa weeye dadka Yurub jooga ee waxa weeye dhalinyarta ah ee wax baratay. Bal aadna ra'yigaaga halkaa comment insha Allah igula wadaag.